Daawadayaal, saaka guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa si weyn looga dabaaldegayaa munaasabadda 18-ka May oo ku aastaysan maalinta ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, iyadoo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka ee kale ee waaweyn ay ka socdaan dabaaldegyada ballaadhan ee shacabka iyo madaxdu ay si wada jira ee uga qaybgalayaan. Munaasabadda sanadkan ayaa si gaar ah uga duwan sanadihii hore kadib hadalhayn xooggan iyo wararka isa soo taraya oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn ee u qabsaday gudaha Somaliland iyo baraha bulshada ee caalamka. Wararka ay heshay warbaahinta African League kala soo xigatay ee saddex xilood oo kala duwan ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo shaacin weyn oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Ilawaradyadan ayaa tilmaamaya in arrintu ay marayso heer gabagabaa, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacay faahfaahinta ee warka la filayo. Wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya inay jiraan wadamo isu diyaarinaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo filashada ugu weyni ay hadda u jarjeedho qaar ka mid ah dalalka Afrika. Si kastaba ha ahaato, xukuumadda Somaliland weli si rasmi ah uma xaqiijin wararkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u adkeysay xogaha la xidhiidha wadamada aqoonsanaya Somaliland, maadaama arrintu ay tahay fayl siyaasadeed oo aada u xasaasiya, islamarkaana ee wadamo badan oo u arkaan mid saameyn ku yeelan karta danahooda siyaasadeed, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. Faylkan aqoonsiga Somaliland ayaa la sheegay inuu si toosa gacanta ugu hayo madaxweynaha Somaliland, iyadoo si adag ee looga ilaalinayo in xogtaasi ay bannaanka u baxdo ilaa ee laga dhammaystirayo wadahadallada iyo howlaha socda. Dhanka kale, Jaamac Gaabuush oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xalay hadal uu ka jeediyey madal lagu falaqeynayay arrimaha Somaliland ku sheegay in war wanaagsan la maqli doono maanta. Jaamac Gaabuush ayaa sheegay in geedi socodka ee sharciyadeed ee ay Somaliland ku raadinaysa aqoonsiga uu marayo meel wanaagsan, isagoo tilmaamay in horumar muuqda laga sameeyey arrintaasi. Wuxuu sidoo kale xusay in bulshada caalamku ay muddo dheer Somaliland ka taageeraysay dhinacyada ee bini'aadantinimada iyo horumarka ee horumarinta bulshada, balse aanay si dhab ah u taageerin geedi socodka ee siyaasadeed iyo qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Jaamac Gaabuush ayaa tilmaamay in Somaliland ay markaa ay hesho aqoonsi rasmiya ay awood u yeelan doonto inay hesho taageero labageesooda iyo iskaashi caalamiga oo toosa, halkii ay hadda ka heli jirtay taageero xadidan oo aan taabanaynin dhinacyada siyaasadda iyo dowladnimada. Dhanka kale, falanqeeyaha reer Imaaraad ee arrimaha istaraatiijiga iyo siyaasadda Bariga Dhexe, Amjad Taha, ayaa isna mar kale qoraal cusub uu ku qoray bartiisa X ku sheegay in maanta ay noqon karto maalin taariikhi ah oo Afrika xusuus u ah. Amjad Taha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "War deg deg ah, hadiyad loogu talagalay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ah Isniin waxay noqon kartaa maalin taariikhi ah oo Afrika ay xusuusato. Madagaskar, Comoros iyo ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, waxaana suuragal ah sidoo kale ee Gambia. Somaliland oo ah dhul dimuqraadiya, nabad iyo adkaysi leh, waxaan leeyahay hambalyo hore oo munaasabadda xorriyadda ah. Tani waa tallaabo taariikhiya oo dhanka aqoonsiga caalamiga ah. Waxaa jiri doona waxyaabo kale oo soo socda," ayaa yidhi Amjad Taha. Qoraalkiisaasi ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo dad badani ay u arkaan fariin xoojinaysa wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Xilligan waxaa si rasmi ah uga socda fagaaraha weyn ee loogu talagalay dabaaldega 18-ka Mey ee munaasabadda xuska qarannimada Somaliland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madax kale oo kala duwan. Waxaa sidoo kale ee goobta ku sugan safiiro, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale oo caalamiga oo ka kala yimid wadamo kala duwan, taasi oo sii kordhinaysa xiisaha iyo indhaha ee ku wajahan waxaa saacadaha soo socda kasoo bixi doona ee Somaliland. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo dowladda Somaliland ka soo saartay hadalhayntan ee sii xogeysanaysa, balse shacabka Somaliland iyo danayaasha gobolka ayaa si weyn u sugaya waxaa ka soo bixi doona maalintan oo durbaba ee loo arka mid ka mid ah maalmaha ugu taariikhda badan ee Somaliland soo mara, haddii ay dhibowdo weeyaan wararkan iyo xogahan Ka soo baxay diblomaasiyiintan iyo warbaahinadan xogahooga ay macquulka yihiin. Wixii warar ka soo kordha halkan iyo xogta qarsoona ayaa diyaar idin laha.